Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silanyo isagoo ka duulaya ilaalinayana nadaafada dalka iyo dadkaba, doonayana horumarka iyo bilicda wadanka uu hogaaminaya ee madaxweynaha u yahay, ayuu u aqoonsaday maalinta ololaha nadaafada dalka maanta ay taariikhdu ahayd bisha afraad 7deeda sanadka 2015-ka, kaasoo guud ahaan wadanka oo dhan saaka subaxii looga dareeray ololaha nadaafadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan caasimada Hargeysa kala qayb galay ololaha nadaafadda, taasina waxay tusaale fiican oo hogaamineed ay diiwaanka ugu gashay madaxweyne Axmed Silanyo in shacabkii doortay uu kala qayb galay markii labaad ururinta qashinka iyo quruxda Somaliland, kaasoo madaxweynaha Somaliland uu gacmaha ula tegay ururinta iyo guridda qashinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka ka bilaabay kormeerkiisa shaqo degmada Axmed Dhagax, halkaasoo wakhtigaasi ay diyaar ku ahaayeen shaqaalaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo ay horkacayaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo saraakiisha sarsare ee kala duwan ee wasaaradda madaxtooyada, kuwaasoo markaasi ku howlanaa ururinta qashinka. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay waxa uu gacantiisa ula tegay majarafadaha lagu ururinayay qashinkaasi. Intaasi kadib wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland ayaa ku soo dhoweeyey.
Waxaa loogu jiraa olole sidii loo nadaafadin lahaa ee loo waxa weeye xashiishka iyo qashinka looga nadaafadin lahaa dalka. Waxa weeyaan qof walbana waa ku waajib. Waxaanu leenahay qof walowba oo muwaadinooba gurigaaga iyo inta kugu dhow bannee. Waxa weeyaan dowladaha hoosena waa shaqadoodii way ku hawlan yihiin say uga shaqayn lahaayeen. Dowladda dhexena way caawinaysaa, madaxweynaha soo saaray amar.
Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay madashaasi ayaa sheegay in maanta ay tahay maalinta ololaha nadaafadda qaranka Somaliland, loona baahan yahay shacabka Somaliland in laga wada qayb qaato ololahaasi nadaafadeed.
Maanta waxaa weeye maalintii nadaafadda weeye. Waxaynu ku tashanay qaran ahaan inaynu maanta u qoondayno maalinta nadaafadda oo aynu kulligeen ka wada qayb galno sidii dalkan iyo dadkani uu nadaafaddiisa aynu kor u qaadi lahayn magaalooyinkeenna iyo waddooyinkeenna iyo magaalooyinkeenna waaweyn oo dhan. Ololahan nadaafadduna waa mid alnadaafatu min aliimaan, aad iyo aad bay muhiimoogu tahay saxada dadka, nadaafadda iyo quruxda magaalooyinkeenna. Wax weyn bay ugu fadhidaa inaynu dad ahaan, dawlad ahaan iyo shacbi ahaan iska kaashanno inaynu nadaafadda aad iyo aad kor ugu qaadanno, taas oo aan ka socon gobolkan qura, ka socota dalka oo dhan oo idil ka socota. Insha Allahu tacaala ilaah waxaan ka baryaa Ilaahay nagu guuleeyo, taana aynu mar walba meel uga soo warjeesanno.
Meelaha kale uu madaxweynuhu tegay waxaa ka mid ahaa degmada Maxamuud Haybe, halkaasoo si habsamiya ay uga socotay howlaha nadaafadeed ee qashin ururintu. Mudane Maxamed Muuse Abeys, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey sida ay hawshu u socoto ee muwaadiniintu ay uga qayb qaadanayaan ololahaasi nadaafadeed.
Waa staafkii madaxtooyada intaa ka shaqaynayay iyo xidhiidhkii golayaasha ayaa intaa aanu kaga shaqaynaynay ilaa saakan halkan aanu joognay.
Kormeerka shaqeeye madaxweynaha Somaliland oo ahaa mid muddo qaatay ayaa waxaa kaloo uu tegay degmada Gacan Libaax oo shacabka jiidaasi ku dhaqan ay si wanaagsan oo wadaniyada ay ku dhahan tahay ay u wadeen ururinta qashinka. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha u sheegay in si wanaagsan ay howlaha nadaafadeed ay u socdaan.
Waxaannu madaxweyne kugu mahadnaqaynaa amarkaaga oo shacabka Somalilandna u arkeen, annaga gaar ahaan Hargeysa, madaxweynihiioo u damqanaya dhammaan gobolladii iyo dadkii oo dhan oo doonaya caafimaadkooda, saxadooda iyo quruxdooda, bilicdooda in ay gaadho caalamka.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland oo ku guda jiray waajibaadkaasi shaqo ee qaran ee nadaafadeed ayaa uu sii gudbay degmada 26-ka Juun, halkaasoo iyadana si habsamiya ay uga socotay howlaha qashin ururintu. Madaxweynaha Somaliland ayaa mar kale gacantiisa uula tegay inuu majarafada u qaato si uu uga qayb qaato qashin ururintaasi. Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey Maalintan uu asteeyay maalinta ololaha nadaafadda qaranka Somaliland. Ololaha nadaafadeed ee dalka looga dareeray, dadkuna ay si wadaniyaed ku dheehan tahay ay uga qayb qaadanayeen, ayaa waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland uu tegay degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana markii uu soo gaadhay meeshaasi ka socotay ololahaasi nadaafadeed. Dadweynaha ku howlanaa ururinta qashinkaasi ayaa madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaadhay si wadaniyaed ku dheehan tahay halkaasi ugu soo dhoweeyey. Waxaana madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyey xildhibaan Xasan Shahar.
Waa Koodbuur ololihii aad ku baaqday, mudane madaxweyne, ayaannu ku jirnay. Maalintani waa maalin qaali nagu ah annaga agtayada, waa maalin saboodnu ah dawladda hoose, waa maalin aannu ku faraxnay, waa maalin aannu madaxweyne kaa codsanayno in naloo kordhiyo weliba maalmaha.
Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo madax u ah guddida bilicda waddanka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Madaxweyne, sidii aad awaamirta ku bixisay, waxaan jeclahay halkii aan uga mahadnaqno dadkeenna reer Somaliland siday u ajiibeen rag iyo dumarba ee looga shaqaynayo meel kastoo aynu soo marray iyo dalka gebigiisaba. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annadaafatu min aliimaan. Madaxweyne, sidaa ay codsadeen dowladaha hoose, waxaynu ku dadaali doonnaa inaynu joogtayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo maaha markii ugu horreysay ee shacabka Somaliland uu kala qayb qaato ololaha nadaafadeed ee waddanka lagu nadiifinayo, hase yeeshee waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee la yimaada fikradda ah in dalku yeesho maalin qaran oo nadaafadeed, kuwaasoo shacabka Somaliland ay mahadiyeen maalintaasi, islamarkaana ay mar kasta oo maalintaasi ay timaado ay si wadaneed ku dheehan tahay ay uga qayb qaataan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.